القرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa qeybtii labaad ee equations of uniform motion. Qeybtan insha Allahu tacaala waxaynu ku qaadanaa waa tusaalayaal dheeraad ah, dhowr example oo aynu ku kabayno casharkii hore ayaynu halkan ku qaadanaynaa. Horta inaan idin xasuusiyo afartii equation ee aynu adeegsanaynay. Waxaan tilmaamnay afarta isleegood ama afarta equation quantitiyada ku jira. Marka hore su-aal kasta oo lagu weydiiyo waa in qaar baa kaga jira. Marka waa inaad kala soo baxdaa kuwa ku jira iyo kuwa kaa maqan. Kuwa aan laguna weydiin kuna jirin looma baahna. Marka nidaamkii aynu raacayna wuxuu ahaa, haddii lagu weydiiyo, matalan haddii lagu siiyo problem, problemkaasi haddii aanu lahaynba, maxaan ku dhahaa, distance gebi ahaanba, equationka keliya isticmaali kartaa waa kaa. Waa marka problemka lagu siiyo aanu distance lahayn, laguna weydiin, aan laguna siinin. Laba, haddii problemka layna siiyaa aanu lahayn wax acceleration ah, equationka keliya ee acceleration ka maqan yahay waa kaa. Waa problemka lagu siiyey marka aanu lahayn acceleration, aan laguna weydiin laguna siinin, ee acceleration ba aanu meesha quantitiyadada soo gelayn, givenka iyo requiredka midna aanu ku jirin, kaasaad isticmaalaysaa. Problemka keliyaad isticmaali karta haddii, waxaa jira equationkaad isticmaali karto haddii problemkaaga quantitiyada ku jira aanay lahayn time, isagana kaasuu noqonaya wax time iyo kuma jiro. Problemka aad isticmaali karto haddii, waxaan jeedaa equationka aad isticmaali karto haddii problemskaaga ama problemka marka aad ka shaqeynaysaa aanu lahayn final velocity, isagana kaasuu noqonaya. Marka waa inaad garanaysaa quantitiyadaad haysato iyo kuwa lagaga baahan yahay. Dabeedna equationka isku xidhayaa waa inuu intaa aad haysato iyo inta lagaa baahay iskugu ka xidhi karaa. Okay, tusaalayaashii. Tusaalaha saddexaad: A train traveling at 20 meter per second accelerates at 0.5 meter per second square for 30 seconds. How far will it travel in this time? Train ku socday xawaare ah 20 meter per second ayaa sameeyey acceleration ah 0.5 meter per second square muddo 30 second ah. How far, fogaan intee leeg ayuu muddadaas socday? Markaad givenka la soo baxdo, wixii aad problemka dhexdeeda ku haysato, quantitieskaad ku haysato, tusaale ahaan oo kale imika initial velocity waa 20, accelerationku waa 0.5, timeku waa 30. How far ama distance baa lagaa doonayaa. Marka markaad intaa qorato, initial velocitygii, accelerationkii iyo timekii, ee lagu weydiiyo distance, su-aashaada haddaad u fiirsato, u iyo a iyo t iyo s baa ku wada jira. Waxaa ka maqan oo keliya waa final velocity. Waa inaad xasuusataa equationka aanay final velocity ama v kuba jirin ama aan loogaba baahnaynba. Equationkaasi waxay noqonaysaa taa s equal ut plus half a t square. Taasaad isticmaalaysaa markaynu ku bedelno dhammaan wixii aynu haysanay, waayo una waxaad haysaa 20, t-na waxaad haysaa 30. Marka 20 lagu dhuftay 30 baa halkaa soo gelaya. Adina, sorry, ha, waa sax, adina waxa weeye 0.5, timekii haddana waa 30. Saasay noqonaysaa markaan ku bedelano. Waa ut plus half a t, macnaha waa a times t square. Marka labadaa markaad isku dhufato, labada halkaas point five ka waxaad u bedelan kartaa one divided by two. Marka one divided by two iyo one divided by two hadday isku dhaca waa afar. 30 haddaad isku wargarayso waa 900. Marka waxay noqonaysaa labadan iyagu 600 bay ku siiyaan, xagganna waa 900 oo loo qeybiyey four. Marka markaad labadana isku qaybiso, tanna ugeyso, waxaa inoo soo baxayaa 825 meter. Marka waa distanceka laynaga rabay. Taas waa su-aasha saddexaad. Su-aasha afraad waxaa la yidhi: a cyclist is traveling at 15 meter per second.
She brakes and stops after covering a distance of 18 meter. What deceleration must she have? Cyclist, qof baaskiil wata oo ku socda 15 meter per second xawaara ah. Gabadh bay ahayd markaa xawaarahaasay ku socotay. She brakes and stops, breakay qabatay baaskiilkii waana istaagtay iyadoo markaa jaraysa masaafo ah 18 mitir. Waa maxay decelerationku? Decelerationku macnaha waa markuu shaygu istaagayo velocitygiisa gaabiya, waxaan idhaha markaa waa deceleration ama waa negative acceleration. Muxuu noqonayaa decelerationka ay lahayd gabadhaasi? Waa accelerationkii oo minus one. Okay, givenka initial velocity ku socotay 15 meter per second buu ahaa. Final velocity she brakes and stops baa layidhi, way istaagtay. Marka final velocity waa zero. Okay, distanceka waa 18 mitir oo waxay jartay 18 mitir. Waxaa laynaga rabaa waa acceleration. Haddii lagu weydiiyo deceleration, macnuhu waa acceleration. Waa maxay equationka isku xidhay u iyo v iyo s iyo a? Equationkaasi wax time male. Waa inaad ka fikirtaa afartii equation midha aanay timeba ku jirin. Marka equationkaas ahaa s equal v square minus u square divided by 2a. Dabcan a baa laga rabaa, waxay iyadaad sallaxanaysaa. Marka halkay s taalo unbay a imanaysaa, halka adana s baa imanaysaa. Marka equationka wuxuu noqonayaa a equal v square minus u square divided by 2s. Ugu dambeyna waad ku bedelanaysaa oo final velocity waa zero, halka zero baad dhigaysaa. Initial velocity waa 15, halka uu yaalo 15 baad dhigaysaa. Two times distancekii oo ku ah 18. Marka saasayna ku noqonaysaa. Mid walba kii square saare waad squaraysaa. Dabeet markaa zero minus two two five waa two two five, minuskiina wuu la soconayaa, waayo uu ka madax banaayay 15ka oo equationkiisa uu ka mid yahay iska meesha markaa kama hadhayo. Divided by labada hoos oo la isku dhuftay 36 ah, waxaa inoo soo baxaya minus 6.25. Marka accelerationka wuxuu noqonayaa minus 6.25 meter per second square, iyadoo macnaheedu uu yahay deceleration, sida minuskaasi inoo caddeynayo. Waayo tusaalaha afraad, garaafka hadduu fiirso. Tusaalahan wuxuu odhanayaa the graph shows, garaafku wuxuu ina tusayaa the speeds of two cars A and B, xawaaraha laba gaadhi oo midna yahay car A iyo car B, which are traveling in the same direction of a period of time of 40 seconds. Labadaasi oo isku jiha u socda muddo 40 secondna socday oo socodkooda garaafku inooga muuqdaa. Car A traveling at a constant speed of 40 meter per second. Gaadhiga A wuxuu ku socdaa xawaare constant ah oo ah 40 meter per second. Waa inaga arkana isagu xawaarihiisa ma bedelayo, waa line-ka casaanka ah. Overtakes car B, gaadhiga A markaa wuxuu dhaafay ama soo qabtay gaadhiga B at a time t equal zero, markuu timeku ahaa zero. Sidaan arkayno, gaadhiga A markuu timeku ahaa, timeka xaggana linekan axiskana laga eegaa, timeku markuu ahaa zero, gaadhiga A wuxuu xawaarihiisu ahaa 40, B na xawaarihiisu 25. Marka taa macnaheed waxaa ka dhigan tahay markuu timeku zero ahaaba B la dhaafay oo eedu ay 40 gaadhay. Haddaba in order to catch up with car A, si uu usoo qabto car A ama loo soo qabto car A, ilan car B ba ayaa markuu timeku ahaa zero la dhaafay, si car A loo soo qabto, car B immediately accelerates. Car B si degdega ayuu acceleration u sameeyey, si uniformly ah, weliba uniform acceleration isagoo ku dhaqaaqaya muddo 20 second ah, to reach a constant speed, si uu u gaadho markaa xawaare constant ah oo ah 50 meter per second. Su-aasha waxa weeye haddaba calculate, waxaad xisaabinaysaa markaa dhowr su-aalood baa halkan inoo yaala. Eeda, how far A travels during the first 20 second, fogaanta A ay jartay 20kii second hore. Marka haddaad eedaasoo keliya gaar u raacdo, haddii matalan eedaasoo keliya aynu gaar u raacno, distanceka ay jartay waxaan leenahay distance equal area under graph. Distanceku waa area ka hooseysa graafka. Haddaad eeda eegto 20ka second ugu horeeya, dee waxa weeyaan afar gees bay u eg tahay. Areada linekeena ka hooseeya waa afar gees ama waa lady baynu odhan karnaa. Oo markaan eedu keliya car A markaan ka hadlano motionkiisa 20ka second ugu horeeya, areada graafkiisa ka hooseeya waa lady ama waa afar gees.
Therefore waxaan leenahay areadiisa waxaa lagu helayaa base times height. Haddaad eegto, basekiisa waa 20, heightkiina waa 40. Therefore wuxuu inoo noqonayaa 20 lagu dhuftay 40 waa 800 oo mitir. Waxaan leenahay car A travels 800 meter. Car A markaa xilligaa wuxuu soconayaa 800 oo mitir. Gaadhigaasi 20-ka second ugu horeeya distanceka uu jaray waa 800 oo mitir. Okay, su-aasha labaad waxaa layna yidhi the acceleration and distance of travel of B during the first 20 second. Waa accelerationka iyo distanceka uu socday B 20-ka second ugu horeeya. Haddaynu u fiirsano B, marka hore acceleration buu ku jira, 20-ka second ugu horeeyaba acceleration buu ku jira. Inta dambena wuxuu ku socdaa waa constant velocity ama xawaare constant ah. Haddaba waxaa la doonayaa accelerationkiisa kow, distanceka uu jaray laba, 20-ka second ugu horeeya. Okay, B-da marka waxaan ku horeynaa waa accelerationka. Waxaynu garanaynaa gaarigu 20-ka second ugu horeeya acceleration buu ku jiraa. Acceleration waxaa lagu helaa v minus u divided by t. Haddaad u fiirsato gaarigaasi xagga velocityga, final velocitygiisu waa 50, waa car B. Initial velocitygiisuna waa 25. Marka markaan leenahay v minus u waa 50 minus 25. Timeka intaa timeka uu jarayna waa 20. Therefore acceleration wuxuu noqonayaa v minus u divided by t, oo v du ay 50 tahay, uduna 25, timekuna waa 20. Marka la kala jaro labada waa 25 loo qaybiyo 20. Marka la isu qaybiyo waxaa inoo soo baxaya 1.25 meter per second square. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay accelerationkii waa 1.25 meter per second square. Car B acceleration ku jira waa intaa, laakiin distancekii ayaynu iyadana u baahannahay. Waxaynu garanaynaa distanceku inay tahay mar walba area under graph. Hal linekeenu intuu socdo waa intaa. Areada linekaa kasoo hooseysa haddaad eegto waa areadan oo dhan, waxay u eg tahay trapezium. Therefore muuqaalka trapeziumka marka areasa la raadinayo wuxuu lahaa laba side oo parallel ah. Iminka labadii side mid waa kaa, midna waa kaa. Haddaynu nidhaa kaas waa side A, kaasina waa side B. Side A wuxuu inoo yahay 50 meter. Side A horta unitka halkaas aad inoo yara dhigaysaa, horeynu unitka usoo aragnay. Side A waa 50, side B na waa 25. Labada side dhinaca isku xidha waxaynu nidhi waxaanu u bixinaa ama trapeziumka waxaa loo yaqaanaa height. Labada side ee parallelka waxaa isku xidhaa heightka oo hadda 20 ah. Therefore waxaan leenahay distancekii ama distanceka B waa areada trapeziumka oo lagu helo one divided by two times height times a plus b. Haddaynu markaan nidhi adina waa 50, b dina waa 25, heightkiina waa 20. Intii baynu ku bedelinaa, waxaa inoo soo baxay one divided by two times 20 oo lagu dhuftay labadan oo la isu geeyey. Labadan haddii la isu geeyo waa 75, labaatankana labada haddii loo qaybiyo waa 10. Marka waxaa inoo soo baxaya 10 lagu dhuftay 75, marka la isku dhufto waa 750. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay B travels 750 meter during the first 20 second. B markaa waxay dhaqaaqday 750 meter, maxaan ku dhahdaa, 20-kii second ugu horreeyey. Marka labadii distance waynu haynaa, distanceka A socotay iyo distanceka B socotay. Okay, su-aasha saddexaad waxaa lagu yidhi the additional time taken for B to catch up with A. Timeka zaa'idka ah ama dheeraadka ah ay ku qaadatay B inay kusoo qabato A. Su-aashani time baa laynaga doonayaa, laakiin su-aashani qaab aljabraah ama algebraic kale buu yara egtay. Toos haddaad time u raadis tiraada suuragal maaha. Haddaan idhahdo matalan B waxay A soo qabatay timeka markuu 20 second ahaa, maxaan ku caddaynayaa? Markay labada gaadhiyse soo gaadheen waa inuu distanceka jareen isku mid noqdaa. Dee 20 second markuu timeku ahaa, A-da waxaa jartay 800 oo mitir, B na waxaa jartay 750 mitir. Marka distancekii waxa uu isdheeriyay 50 mitir. That means timeku markuu 20 second ahaa ismay soo gaadhin. Time kale ku dar markaa, additional time, time dheeraadaad ku darasaa. Marka waxaan leenahay su-aasha siida let time B overtakes A be t. Waxaad ka soo qaadaa timeka B-du ay soo qabatay A-du inuu ahaa t. Timeka gaadhiga B uu soo qabtay ama uu gaadhay A-du inuu ahaa t. Timekaasi marka waxaynu garan karaynaa dee distance cusub bay jareen. Marka distancekii hore hadday isku distance noqon waayeen, Marka distanceka cusub ee timeka cusub loo geeyo, waa inuu distanceku isleegaado labada distance ay jareen. Hadduu isleegaan waayo, haddana timeka waynu kordhinaynaa. Hadda distancekiiba ayaa kordhaysa marka timekii aynu kordhino. Si aynu distanceka cusub ee mid waliba uu jaray aynu helo, dabcan dee distanceku waa areada graafka ka hooseysa mar walba. Eedoo kale haddaan ku horeeyo, markii hore halkaasay ku joogtay, intana kusoo biiraysa. Markaa saan u helo markaa distanceka cusub, dee eedii oo kale waxa usoo biiray waa afargees ama waa rectangle cusub baa soo biiray, oo areada marka la raadinayo lagu helayo base times height. Dabcan dee basekii wuxuu noqonayaa inta u dhaxaysa 20 ilaa iyo t oo ka badan 20-ka. Marka waa la kala jaraya, waa t minus 20 buu noqonayaa. Si kale haddaynu u dhigno, laynama odhan timeka. Su-aashu qaabka u taalla haddaad eegto, waxaa lagu yihi waa additional time, waa timeka dheeraadka. Haddii la idhaa timeka eedo ay timeka ay bda kusoo qabata e iyo timeka dheeraadka waa kala laba su-aalood wey. Additional time bay su-aashu u taallaa. Marka haddii additional time lagu yidhaahdo, haddii time laynu odhan lahaa, waxay noqon lahayd tiidu intay soo baxdo exactly. Laakiin timeka dheeraadka ee ay ku qaadatay bdu inay kusoo qabatay eedu waa timeka udhexeeya t iyo 20 oo noqonaya t minus 20. Marka waxaan leenahay additional time will be t minus 20. Additional timeka horta isagu wuxuu noqonayaa t minus 20. Okay, haddaba distance of A after time t will be, distanceka gaadhiga A uu jaray timeku markuu t marayo wuxuu noqonayaa distancekiisii hore intuu ahaa, oo aynu garanayno inuu 800 mitir inoo ahaa, oo loo geeyey distanceka cusub oo iyadna aynu kusoo saarano areada ka hooseysa intaa yare garaafka yar, oo noqonaya base times height. Si aynu arkano, basekii waa t minus 20, heightkiina waxa weeye 40, waa isagu 40 buu ku joogaa. Therefore waxaan leenahay distancekii hore, distancekiisii hore 800 oo mitira ayaa loo geynayaa t minus 20, oo ah t minus 20 oo basekiiya oo lagu dhuftay heightkii oo 40 ah. Waa base times height, waa areadan yar baynu markaa ayaynu u geynaynaa. Markaad 40-ga kaga saarto, waa 800 oo loo geeyey 40 t minus 800. Markaa 800 iyo 800 ba iskoosan doona. Waxay noqonaysaa markaa distanceka eedu ay jartay 40 t, laga bilaabo eedu intii ay socotay ilaa intii ka gaadhaysay t, waxay jartay 40 t. Halkaa waxaan ku haysanaa distancekii oo in terms of t ah, waayo weli ma hayno qiimaha t. Haddaynu qiimaha t helo, waynu ku bedelnaa halkaa. Okay, si aynu helo haddaba iyadna timeka uu jaray, distanceka uu jarayo B, waa distance of B after time t will be, distanceka B du ay jartay timeku markuu ahaa t waxay noqonaysaa distance after 20 second plus distance after t second. Distancekii hore ay jartay 20 second markuu timeku ahaa oo loo geeyay distanceka ay jartay after t minus 20, intaa yara dambe, intaa yara distanceka yara dambe after t second distanceka ay jartay. Iyadna waxaanu leenahay markaa distancekii hore waa 750, distanceka dambena wuxuu noqonayaa base times height. Basekii waa t minus 20, heightkii laakiin iyada dee waa car B, heightkiisu waa 50. Marka base times height waa t minus 20 times 50. 50ka markaad kaga saarto, waxaa kuu soo baxaya 750 loo geeyay 50 t minus 1000. 750 iyo kunkaa la kala jarayaa, waxaa kuu soo haraya 50 t minus 250. Halkaa sheekadu markay marayso, waxaynu ognahay distanceka B hadda waxay noo soo baxday 50 t minus 250. Haddaad halkaa t-da aad heli lahayd, iyadna waad ku bedeli lahayd, laakiin still ma hayna t. Waxaynu leenahay timeku markuu yahay t second, timeku marka uu marayo t second, waxaan kasoo qaadanaynaa in distanceka A iyo distanceka B ay isleegyihiin. Marka labada distance isleegaadaan ayaa aynu odhan karnaa car B wuxuu soo qabtay car A, waayo same distance bay markaa gaadheen. Wixii ka dambeeya B baa dhaafay bay noqonaysaa. Okay, haddaba si aynoo helo labada, waa inaan labada distance isleekaysinaa oon idhahnaa distanceka A wuxuu leeyahay distanceka B. When B catches up with A, marka B ay soo qabato haddaba A, their distances must be equal. Labadaba distanceskooda waanu isleegaadaa. Halka iyadaa waxaynu leenahay markaa distanceka A timeku markuu t second marayo iyo distanceka waxay leegtahay distanceka B timeku markuu t second marayo.
Labada distance markaa waxay noqonayaan, midii hore waxay noo soo baxday 40 t, tanna waa 50 t minus 250. Waad isleekaysiinaysaa, 40 t equal 50 t minus 250. Markaa algebraically markaad uga shaqayso, waxay noo soo baxaya timeku inuu yahay 25 second. Horta timeka ay labadoodu isu soo gaadheen ama B ay kusoo gaadhay A waa 25 second. Waa timeku markuu 25 second marayo. Laakiin su-aashu laguma odhan timeka ay B kusoo gaadhay A, laakiin waxaa lagu yihi additional time, timeka dheeriga ah ee ay B du kusoo qabatay A-da. Dee timeka additional time waxaynu u qaadanay inay tahay t minus 20. Therefore waxaan leenahay additional timekii waa t minus 20. T waa tay noo soo baxday 25. 25 marka laga jaro 20-na, additional timeku waa 5 second. Haddii aad istiraado check garee bal inay arrintani sax tahay, timekaa kuu soo baxay ayaad ku bedelaysaa halkaa 40. Halkaa haddaad ku bedesho 25, 40 lagu dhuftay ama 40 lagu dhuftay 25 waxay soo baxaysaa 1000. Halkana haddaad ku bedesho 25, 50 lagu dhuftay 25 waa 1250. 1250-na marka 250 laga jara iyadna waa 1000. Labadii distance marka waa isleegaanayaan. Distancekii A waxay leegaanaysaa distancekii B. Taasi waxay noo cadaynaysaa markaa timeku markuu 25 second ahaa, B du inay soo qabatay A-da, additional timeka ay ku qaadatay inay kusoo qabataana waa 5 second ayay noqonaysaa. Okay, exercise.
فيه الحق
Labada su'aalood baad ka soo shaqaynaysaa.
وفيه اللؤلؤ والمرجان.
Labada su-aalood marka aad ka shaqaynayso, adigu videoga maamul, waa inaad joojisaa videoga, dabeeto aad ka jawaabtaa. Jawaabahaaga markaa waad iska haysanaysaa ilaa inta casharka dambe insha Allah uu soo gaadhayo. Marka jawaabaha casharka dambe aad keeni doontaa haddii Ilahay idmo, insha Allah.
فالقرآن ربيع العمر والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر فالقرآن.